Madaxda iyo dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan iyo khaasatan Adna Aadan Dhakhtar, intaba waan idin salaamayaa. Salaan kadib, xafladda waxaynu isugu nimi waxaa weeye xusidda buugga ay soo bandhigtay Marwo Adna Aadan Dhakhtar. In badan baa laga sheekeeyey caawa taariikhda Adna. Waxa weeye qofaan maanta taariikhda Adna ka dhergsanayn ma jiro. Qofba magac buu u bixinayaa. Anigu dhowr jeer baan isweydiinayay tollow markii la sifaynayey, marka inantani maxay noqon kartaa? Anigu marka maskaxeeda waxaa ku soo dhacday inay noqon karto, aynu oran karno inanta geeska, malaha geeska Afrikaba. Anigu ma qabo cid la tartami karaysaa inay jirto. Marka Adno waa gabadhaa dadaal wakhtigeedii ku soo samaysay, efforts fara badan ku soo bixisay, waxyaalahay qabatay oo faraha badan laga soo sheekeeyey, ilaa hadda shaqaynaysa. Taariikh weyn oo aada u weyn ayay ku leedahay qaranka Somaliland. Waxaa noo malaynaya dadka kuba hadlaa Soomaaliga haweenkooda. Mar kale waxaan ku hamiyey tolow ma Cabdiwaraabihii dumarka ayaa maskaxayda ku soo dhacday. Wax badan baa madaxay ku soo dhacay intii la safaynayey. Marka Adna aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad ayay maaragtay igu abuurtay farxad dadaalka iyo waxqabadka faraha badan oo aan kala go'a lahayn oon hakadka lahayn oo ay soo samaysay muddadii ay majuurka ahayd ilaa dhallinyarnimadeed. Intaa kadib maxay ku timi? Waxay ku timi laba shay baan u malaynayaa. Shay waxa weeye waa waxbarashada. Waxbarashadu waa shay qaaliya. Qofku haddaanu wax baran, waxaan qabaa waxba ma qaban karo. Marka waxaa la rabaa waalidku ubadkooda inay u hiiliyaan oo ay wax baraan, gaar ahaan hablaha. Tan kale waxaa keentay waxqabadka intiisa badan dhakhtarkay maamuleysay, howlahay qabanaysay, waxay ka timi xagga nabadgelyada. Haddii aan ummaddu nabadgelyo haysan oo nabadgelyada ka shaqayn oo nabadgelyada awoodda la saarin, horumar lama samayn karo. Shakhsi shakhsi looma samayn karo, guruub guruub looma samayn karo, ummad ahaan iyo qar ahaan looma samayn karo. Totally wax walba waxay ku xidhan yihiin waa nabadgelyada weeye. Dadka reer Somaliland meelay joogaanba baaqaan u dirayaa, mar kasta u dirayaa waxa weeye: warna nabadgelyada ka shaqayno, warna nabadgelyada ka shaqayno. Qof aan mas-uul ahayn yuu nabadgelyada inagaga ciyaarin, kaasoo caqabad ku noqonaya horumarka iyo taqadamka ay ummadda iyo shacabka reer Somaliland ay maanta ku tallaabsadeen ama si ay higsanayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.